Dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug oo ah mid ay si isku tashi ah ku bilaabeen dhismihiisa qaar ka mid ah bulshada ka soo jeeda deegaanada dhaca waqooyi bari gobolka Mudug ee kala jooga dalka iyo dibadda, islamarkaana haatan maraya meel fiican, ayaa waxaa markii horreysay kormeer ku tegay injineero ka socday hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliyeed, kuwa ay weheliyeen la taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug Axmed Shire Falagle iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Injineeradan ayaa markii ay gaareen halka laga wado dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Afbarwaaqo waxa ay qiimeyn ku sameeyeen hanaanka lagu wado dhismaha garoonku inuu yahay mid waafaqsan xeerka u degsan garoomada diyaaradaha caalamiga ee dalka, kuwa oo kormeerkooda kadib sheegay in hanaanka dhismaha garoonka Afbarwaaqo uu yahay mid waafaqsan xeerka loo dejiyey dhismaha garoomada, haatanna uu yahay garoon la isticmaali karo. Mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaana ka warbixiyay ujeedka socdaalka ay ku gaareen degmada Afbarwaaqo iyo hanaanka uu u socdo dhismaha garoonka inuu yahay mid waafaqsan sharciga dhismaha garoomada dalka.
Annagu maaragta waxaan ka soconaa Somali Civil Aviation heer federaal. Marka waxa weeyaan waxaan meesha ku aragnay waxa weeyaan runway aad u dheer oo gravel oo maasha Allah aad looga shaqeeyey, ballaciisu ilaa 42 yahay, dhirirkiisuna 2 kilomitir ka badan yahay. Cabirka saxda waa soo gudbinaynaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidii airportkan diyaaraduhu u soo garan lahaayeen inaan ka qaadno wixii maaragtay cabiraad ahaa ee ku saabsanaa airport reference point waxa la yidhaahdo iyo runway lengthka iyo widthka, intaas inaan ka qaadno iyo orientationka.
Salaan kadib, aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Sheekh Cusmaan. Waxaan ahay madaxa qaybta saadaasha hawada ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaadiidka hawada. Hore lagu sheegana dhererkiisu yahay ilaa 2 kilomitir iyo jajab, balliciisuna yahay 41 mitir. Waana dhulka ku yaalana waa dhul aad u siman oo haba yaraatee wax obstruction ama wax dhibaatayna aysan ka jirin, diyaaraduhuna ay si smooth ugu soo degi karaan. Marka kulley dhammaystirkiisu maximum markaan qiyaaso ilaa iyo 2 usbuuc ama 3 usbuuc ayuu qaadan karaa, laakiin waa sida kale waa almost waa dhammaystiran yahay.
La taliyaha dhanka arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug Axmed Shire Falagle iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa u mahad celiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, iyagoona ka codsaday in laga caawiyo shacabka isxilqaamay dhammaystirka garoonka oo haatan maraya mid gabagaba.
Dadka reer Galmudug ee deegaanka deganna waxa uu ka codsaday inay bilaabaan, dowladduna ay dhammaystirayso. Way bilaabeen, dhammaystir buuna ku dhow yahay. Madaxweynaha sida xildhibaanku sheegay, garoonku waa gebagebo. Marka la leeyahay waa gebagebo, waxaa loo jeedaa meeshii diyaaradu ku degi lahaayeen, laakiin wuxuu u baahan yahay xayndaab oo silig ah, wuxuu u baahan yahay maxaan ku rahdaa terminaalkii, meesha xarigjarkii, meeshii migrationkii, dhismayaashii kaloo la xiriiray, ceel biyood, waxaasoo dhan u baahan yahay. Waxaan is leeyahay, laakiin dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa wasaaraddeeda gaadiidka cirka ee dhulka, wasiir Sacdiyo iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee maxaan ku dhahaa saadaasha hawada, agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka, injineerada, dhammaanba dowladda federaalka inta ku shaqada leh aeroboorka oo ay nagala joogaan labada injineer xildhibaanka geeska ka xiga. Ayagana waxaan ugu mahad celinaynaa jid dheer ay waxay u soo mareen oo soomaalinimo ka muuqato oo wadaniyeed ka muuqato. Dhul dheer waxay ka soo degeen Dhuusamareeb, 500 oo kilomitir ayay halkaan u soo lugeeyeen. Aadaan uga mahad celinaynaa saamahay soo qaadeenna kuwa xashka Allah uga dhigo. Aeroboorka dad badanaa u soo gurmaday oo nala qaybsaday howlgelintiisa, oo ka mid yahay taliyaha saldhigga aeroboorka oo runtii dowladdan lagu xiray, asaga iyo Cabdifataax, asaga iyo rag kale way mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaa muuqata badanaaba dadku waxay yidhaahdaan wasiirada haddii gabdha loo badin lahaa naxariis baa ka muuqan lahayd. Waxaa muuqata wasiir Sacdiyo injineeradu ayada ka tarjumayaan gabarnimadeedii inay muujisay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.